Gurigan idiin muuqda waxa uu ku yaalaa xaafadda Cali Balaag ee magaalada Boorama, gaar ahaan dhabarka dambe ee kaalinta Rays Hotel. Waana guri isku kiraysa, waxaana mas-uul ka ah Sharmaake Xuseen Xasan. Islamarkaana waxaad kala xidhiidhaysaan lambarka shaashada ku qoran, waxaana loogu talagalay cid kasta oo danaynaysa inay la soo xidhiidho lambarkaasi.
Salaamaya, halkan ka salaamayaa bulshooyinka reer Somaliland meel walbay daafaha dunida ka joogaan, gaar ahaan reer Awdal, reer Boorama. Waxaan ugu bishaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan inii sameynay guri goglan oo guryaha maxay ahaydane complete houseka alaabtu taallo. Saad horey warkaba uga hayseen, maxay ahaydane, Suxufi Cishqi page-kiisa iyo saxaafadiisaba, waxaan horey usoo gelinay guri hore oo goglan oo hirgelintiisa iyo dhismihiisaba ay iska lahayd shirkadda Xamdi Construction Company, gaar ahaan Engineer Jamaal, oon halkan uga mahadnaqayno mar labaad iyo mar saddexaadba. Gurigaa waan gogolnay, waxaan u gogolnay si maxaa waafi ah oo qurux badan oo complete ah oo waxba ka dhinayn. Gurigu wuxuu ku yaalaa xaafadda Cali Balaag, gaar ahaan kaalinta Rays dabadeeda. Markaad joogto guriga waad arkaysaa, dhinaca maxay koonfureed waxaa ka xiga Hotel Sow, laba miskiid dhexdood buu ku yaalaa. Waa location fiican, laamida c buu ka yahay oo waxa weeye darajada saddexaad, waa meel wanaagsan oo qurux badan buu ku yaalaa. Gurigaa waxaan u gogolnay si maxaa qurux badan, hurdo qurux badan, fadhi qurux badan. Gurigu wuxuu ka kooban yahay waa afar qol, afar qol buu ka kooban yahay oo si qurux badan loo goglay. Qiimuhuna waa qiimo macquul ah. Sida saxda aad arkaysaan, chickenka kitchenka maxaa madbuq wuxuu kaga yaalaa banaanka, parking qurux badan buu leeyahay gurigu. Markaa dadweynaha waxaan leenahay meel walbay daafaha dunida ka joogaan, waxaad maxaadanay kusoo dhawaataan gurigaas. Kulley waxaad kasoo codsan doontaan lambarka lasoo raacin doono warbaahinta Ishqi ayaa maxaa page-kiisaad ka daawan doontaan. Halkaasaan inagu soo dhaweynaynaa. Gurigan sidii hore aan inigu sheegay, waxaa hirgeliyey dhismihiisa iyo gogashiisa iyo taabagelkiisaba walaal maxay ahaydeenay qurba jooga Axmed Maxamed Daahir Duulaayo ku magac dheer oo dibadda jooga. Isagana waxaan leenahay, Axmedow, wax qurux badan ayaad waddanka ka maalgelisay kana qabatay, halkaa iyo meel ka sarreysana walaalkay waanu kugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay reer Booramana mar labaad iyo mar saddexaadba walaal kusoo dhawaada. Guriguna wuxuu ka kooban yahay sida aad daawateen, waxna aan laga dhimin, waxna aan lagu darin. Gurigu sidaas u qurux badan yahay. Wixii tala iyo tusaale ana kolley maxaa diyaar baanu nahay, halkaasaad nagala soo xidhiiri doontaan. Gurigu waxaa kaloo uu leeyahay parking weyn oo gaari nooc kastood wadato kuu qaadaya ayuu leeyahay, oo albaabkaa weyn ee geed ka daawan doontaan ayuu leeyahay. Haddaad Vegas wadato, haddaad maxaa gaari yar wadato, intaba uu kuu qaadaya. Guriguna wuxuu qalabaysan yahay si heer caalami ah, si heer caalami oo sare buu qurux badan yahay. Alaabtii u dambeysay ayaa maxay ahaydane taalla. Waxaan xaggan uga mahadnaqaynaa oo maxaa ahaydane gogashiisa maxaa lahayd Ilaahay ka sokow Maama Canab Furniture, oo iyaduna qeyb lixaad la ka qaatay gurigan gogashiisa, oo maxaa nagala qayb qaadatay oo alaabta maxaa ahaydane dhigtay. Iyadana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay sidaad nooga iibisay alaabta quruxda badan la aad nooga soo iibisay ayaan adigana kaaga mahadnaqaynaa, maadaama xuquuqda iyo gogasha guriga aad bar ku leedahay. Maama, iyada adigana halkan kaaga mahadnaqaynaa, adiga shaqaalahaagaba. Gurigaasi mar labaad iyo mar saddexaad anigoo ku celinaya, wuxuu u goglan yahay si heer caalamiya oo ishaa macalin ee qof kastoo dhex imaadaaba uu ku qanci doono.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.